بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan axkaamteeda aynu kaga hadlaynay, waana darsigeennii 17aad. Waxaynu kaga hadli doonnaa towbadda iyo inay lagama maarmaan tahay qofka muslimka ah inuu mar walba Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii towbadda, bishii Alla u soo noqodka ayaynu ku jirnaa ee nafta lagu tarbiyeynayey inay xagga Ilaahay u noqoto, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay u dhowaato. Sidaa darteed ayaa qofka waxaa la doonayaa inuu ismaydho oo isnadiifiyo oo wax alle wixii dembiyahoo dhan uu ka toobad keeno, mid yar iyo mid weynba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dhiibo. Dembiyadu labay u qaybsamaan: dembiyo kabaa'ira iyo dembiyo sakaa'ira. Dembiyada sakaa'irtaa waxaa lagu dhaafaa salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo camallada fiicfiican baa lagu dhaafaa. Laakiin dembiyada kabaa'irta ahi towbad bay u baahan yihiin. Inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Inaanu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka quusanin ayaa loo baahan yahay, oo uu qofku Ilaahay subxana wa tacaala isku dhiibo. Ta la doonayaa taa weeye. Maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan lagu jirana, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keennaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Kuwii Alliya Nebi rumeeyo buu Ilaahay leeyay, dhammaantiin Ilaahay u soo noqdo si aad u liibaantaan, si aad u liibaataan. Qofka liibaantiisa waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu ku xidhan yahay. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin haddaa mu'miniinta tihiin si aad u liibaantaan. Iyagoo dadku mu'miniin oo iimaan leh iyo haddana leeya Ilaahay u soo noqda. Macnaa qofku isagoo mu'mina oo iimaan leh ayuu haddana dembaabaya. Kullu aadam khata, khayru khata'a tawaabuun. Ina Aadam waa kii kolleyba dembaabaya, laakiin waxa ugu fiican oo ugu khayr badan kuwa Ilaahay u soo noqda. Qofku hadduu Ilaahay u soo noqon waayo, rajo ma laha, rajo ma laha. Shaydaankuna waa halku ka faa'iidaysta weeye, kuwa halku ka faa'iidaysta weeya. Hadduu qofku isidhaahdo Ilaahayba kuuba dembi dhaafi maayo, waa halku ku halaagsamaya weeye. Shaydaankuna halkaasuu kuu soo gelaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwii Aliya Nebi rumeeyow, Ilaahay waxaad u soo noqotaan towbad la aqbalay, towbad la aqbalay oo kaa soconaysa de. Ilaan towbadda midna waa iska ciyaar oo qofku tubna ilallah iska leeyahay isagoo wuxuu doona iska samaynayo, midna waa mid dhaba. Haddaba towbad dhaba Ilaahay u soo noqda ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Towbatan nasuuxa, towbad la aqbalay oo nasuuxo ah, ansaxday oo aqbala oo shuruudaheedii leh. Towbatu nasuuxa teebay noqonaysaa? Waa marka shuruudaheedii o dhan laga helo. Qaala alculamaa: atowbatu waajiba min kulli dembi. Culimadu waxay yidhahdeen inuu qofku dembi kasta ka toobad keenaa waa waajib weeyaan. Faida kaanat almacsiya bayna alcabdi wa bayna Allah, marka ay macsiyadu tahay mid Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa, Laa tatacallaqu bixaqi aadamiyi, oon xaq aadami shaqo ku lahayn. Falahaa halaata shuruud, saddex shardi bay leedahay, saddex shardi ayay leedahay. Ka u horreeya waxa weeye an yucliqa can ilmacsiya, qofku inuu.